Waxaa maanta oo Sabtiya loo ballansanaa in la qabto kalfadhigii dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Halkii aanu sugaynay maanta inay xildhibaanadu fadhiistaan oo isla xisaabtankii 4ta sanno la sugayey ay maanta Maayar Mooge dadkiisa hor keeno ama ay iskula xisaabtamaan iyaga dhexdoodu, ayaa waxa inoo soo fadhiistay Siciid Cudhay oo suuqii Waaheen ka hadlaya. Dadkii reer Somaliland wareerisay ku xidhayaan siyaasiyiinta. Dadkii shacabka ahaana hadalkan iyagu yidhaahdeen bay fasilayaane, muxuu ku yimid biciisma weydiinaysaba. Iminka xildhibaanadii aynu maanta ka suganay inay inoo soo caddeeyaan isla xisaabtanka ay bilaabaan, mid ka mida horta Addis Ababa ku xidhan yaho isagoo baasaboor Etoobiyaan bugo uu Maayar Mooga safaaradda uga soo qaaday mooy meel uga soo qaaday ayaaba lagu haystaa badi isagu garasi gabas wax la dhahdaa mooyaane. Addis Ababa ku xidhaya maalintii afraad. Siciid Cudhay baa laynoo soo diray si uu wareerisay inoogu xidho. Innagii buu Waaheen inoo diray. War idinku taa shacabka ka qaadeen eed afartaa sanno maamulaseen, isla xisaabtankeedii aad ballan qaadeen ayaa laydinka sugayaa. Tii baa laydinka laayoo tu kala ordasa, mayna wareerisa caadi ahayn. War qaranka sidan ha loo dhaamaa, Ilaahay laga yaabo. Xukuumaddeenni iyo madaxweyneheenii xalliyana waa dhoofay, Qadar buu tegey, siyaasad cusub buu qaatay. Xusbigii hore Kulmiya siyaasaddii uu waday ee ahayd Imaaraadka iyo amuuraha iyo Maraykan iyo Etoobiya meelaha ku meeraysanaysa, mid kaluu qaatay oo ay xaq u leeyihiin. Iyagaa la doortay. Innagu waxaynu u baahanuun inaynu mucaarid caafimaad qaba noqono, la xisaabtanno dadkana, inaynaan ka dhigin dee dad xoolo ah oo layska iibin kari doonin, iska dhoofo uun Soomaaliya saxiixaya. Dee Cabdiraxmaan Cirro ma saxiixi kara Soomaaliya, Somalilandna waxba kama bedeli kara dastuurkeeda kelidii iyo gruubka uu magacaababa. Yaynaan inamadana innaguna aqligeenna yaynaan caayin, dadkana yaynaan dee wax kale u sheegin. Iyagana waxaanu leenahay, waar dee niman la doortay sidoodii u socda. Saaka markay baxayeen xataa moobiladii bay ka ururiyeen wasaaradaha, wasaaradda duulistii hawada, airportka, ilaa washbaga telefoonka laga baktiyey. Nin hilaab xuni bay tahay Soomaalidu inuu waxadayaa la moodaa. Madaxweyne, qarankan adaanu kuu doorannay, adaa laguu doortay, adaa laguu dhaariyey, waa lagula xisaabtamaya un mooyaane. Laakiin halkaad marayso waa inaad dhiirani iyo qaran inaad matasho 9 milyan ka kooban. Madaxweyne, laabta inaad ballaadhisaa loo baahanya. Waxaaba laga yaabaaba tii Imaaraadku inoo qabtay dee inay Qadar mid ka badan bay inoo qabatuu inooga keena balaayiin gaajaa bay nagu disha meesha. Kaad baan idiin wada salaamaya. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, madaxweyne, na soo kala gaadh. Magaaladii caasimadda ahayd ee qarankaa dhan indhaha u ahayd nin baa la fadhiistay. Ninkaa xildhibaanadiina tigidhada u goynayo wada tigidh buu jaraya, ka hadlaba tigidh holiday baad u baahanta dhakhtar kaana tigidh buguu ku rareebo oo baasaboor bugoo dee Addis Ababa lagu haysta, bal wasaaradda arrimaha gudaha loo diro. Aad baan idiin wada salaamaya kasoo joogtaana.